Maxamed, ma jirtaa qiso noloshaada taabatay, ama adiga ku dhacdo ama qof kale ku dhacdo ama halagaaga sheekeeyo inuu dee kule dad qalbi labaynu nahay, qiso noloshaada taabatay ama quluubtaada iyo qalbigaaga taabatay ma haysaa?
Haa, wallaahi runtii waa qiso aniga aad ii xanuunsan, markastaan xanuunstay, markasta minid kastaba aan xasuusto, oo dee noloshayda saameyn weyn ku leh. Runtii haddaan qisadaasna aan sheego, waxa weeye aniga waalidkii, siib ahaan aabbahay iyo ayeydii, oo 2 bilood kala dambeeyey geeridoodu. Runtii ayeydii soo korisay oo intaasoo dhan igu soo tacab beeshay oo aabbaayna ii shaqayn jiro, ii maali jiray, ayaa xanuunsatay. Ugu dambeyn ayeydii way dhimatay, Allah u naxariistee, bishii saddexaad saddexdeedii bay dhimatay 2016-ka. Isla 2 bilood gudahood haddana waxaa dhintay aabbahay, Allah u naxariistay, bishii lixaad 16-keedii 2016-kii. Runtii qisadaasoo odhan karaya nolosheeda ugu saameyn badantay, waana ugu murugo badantay. Waxaan odhan lahaa: maxaan aabba urugada marka ay asaagay aabbow yidhaahdaan anna ilinta celiyaa, maxaan aabba ku tabay ayaamihii aan yaraa, maxaa eray aan dhibsaday agoon dadku iigu yeedheen, ileen agoonnimo waa laciif.